وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, see tihiin? Waa walaashiin Hanuush Qurux. Ayaantaan idinka maqnayd, dib idinkugu soo laabato. Marka soo dhawaada please. Hadaa cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore iila joogteen, like, share, comment qurux badan, dhiirigelin leh. Meeshaan buraa ku haystaa. Ramadaan waa, ma fahanteen, oo gaabagaabi ah, saddexda beri oo Rajab. Ilaahay ajarkeeda hana siiyo aan soomaneen. Marka ayaantan marka waa kanaa maanta afurkaana kasoo tuura burkii, waa sidaan soo kasoo sameeyey ama kasoo dhigay. Marka waa duduwaa fiidiyoga, yacni saliidii hadda soo shubanaya ama aa ku shubanaya birtaawada, saa ujeediinba. Marka soo dhawaada asxaabey. Maxaa la hayaa? Ramadaan coming soon, insha Allah. Kheyrkiisa Ilaahay hana soo aadiyo, aamiin yaa rabbi. Kuwii Ramadaanka caafimaad ku gaar Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay nabad iyo caafimaad inaan ku soono Ilaahay hanaga dhigo. Kheyrkiisa Allah hana soo aadiyo, aamiin yaa rabbil caalamiin. Burkiya meeshaan kusoo dubtay, loof loof iyo afaaro kale waa meeshaan ka socda, mujeediino asxaabay. Marka waad soo gedgedinayaa sidaan quruxda badan guduudka igu soo baxaya, maasha Allah. Gabdho iyo wiilal intaa daawanaysaba, soo dhawaada. Maamo haddaad tahay, haddaa walaashii tahay, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasheena Soomaaliyeed, all of them inta daawanayso, waxaa idinku duceynayaa inuu Ramadaanka Ilaahay caafimaad iyo cimri Ilaahay nagu gaarsiiyo. Aamiin dhaha idinkana, aamiin yaa rabbi. Intaas kadib, haddaa inta yacni ila soo gaartay oodna weli like ii saarin, please ii saar, comment qurux badan, dhiirigelin leh. Adinka waa dhankiina asxaabay. Burka sidaan oo igu soo baxay. Marka waa kaas. Meeshaan sambuusa ku haystaa aa kusoo diyaariyey. Koley sambuus waa la yaqaanaa mooho, waa la wada garanayaa. Marka ma ilna wadaagin, soo diyaar ah leedin tusay. Soonkan wuu i hayay, waa iga daalin, fahanteen, igu qaata. Marka asxaabteyda, waaka sambuuskeena soo dubaneynaa hadda, maasha Allah. Soo dhawaada hee. Marka asxaabe, ayaantaan kastoo mashquula igale, soo dhawaada gabdhaheyga quruxda badan. Please kor haligu qaado fiidiyogan, viewska laga liitaa, ma fahanteen ayaan. Markaan korna u qaada insha Allah. Adinkaa wax naga dhigay meeshaan, adinkaan soo gaarsiiyey, meel ka sareysan waana geen kartiin. Marka maasha Allah, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin 100%. Gabdhaheyga qaaliga, wiilasha, dhammaan inta oo i daawanayso, subscribe ii saartay maalintaa bilaabin ilaa haddana la socotay, madaxa ii saarantihiin, sharaf iyo karaama idin hayaa wallaahi, Alla dartiis ah. Marka intaas haddaan uga gudbo, sambuuskii hadda meeshaas aan saaranayaa. Marka asxaabteyda qaaliga ee marka soo dhowdhowaada. Fiidiyowga yacni hadduu dad badan gaaro, qofkaasina dadaalkiisa yacni wuu dadaalaa, wuu laba jibaaraa. Laakiin hadduu ka fariisto kastoo wuu ka qalbi jabaa. Marka idinkan kheyr Allaha idin siiye, bal dadka u daadaawado, yacni niyadda haloo wada dhiso dhammaan inta youtuber oo fiican oo wax fiican oo wanaag ku jira soo gudbiso. Marka intaas hadaa uga gudbo, maxaa la hayaa? Waxaan sheegaa la ah, ma fahanteen? Igu qaata. Marka fiidiyowna waa la codeynayaa, jalaatin in la cunaa la rabaa. Weligiina ma aragtay? Waa iga dhalaalayaa taagane. Meeshaan waxaan ku haysanaa cabitaankeena, burkeena iyo timirteena, maasha Allah.
Burkan ma idinla wadaagin, for ovenka ku sameeyey. Dhexdan waxaa ka geliyay cheese ama farmaajo aan gelshay, ovenka ku sameeyey, caano macaana kor ugu shubo. Marka maasha Allah, Ilaahay hanoo daaweeyo. Meeshaasna qaxwaa ku haystaa iyo bakeeri iyo tarmuuskiisa isla madmadow. Qolka walaahi saan usoo hagaajiya asxaabe, ma idinla wadaagin, yacni boobsiisa kusoo hagaajiya, ma fahanteen? Igu qaata marka gabdho iyo inta meesha ku wada jirto, wiilal iyo gabdho yaana kala reebin, maamo dhammaantiina yaan idin kala reebin. Sidaan aan kusoo hagaajiyay qolkeena. Hadda waa soo buubuufinayaa, ma idinla wadaagin, sooray. Waqtina yacni wuu ihaayay, anfur iyo waxaasna waa diyaarinay moo markaasoo afure yaa oo naste kadib aa video editing aan gale yaa. Marka ma ila wadaagin qolka intaas soo hagaajinaya. Maxamed waa kana, asagana waa usoo labisay jiifkiisa, dharkiisa jiifkan usoo galishay, maasha Allah. Marka Ilaahay hanoo deysto awlaada keena dhahooya. Barfuunka uu diidan yahay, isii barfuunkee hooyo maku siinaay oo taagan yahay. Waryaa isii aa waa qabtay, wuu iga orday, tig tig tig. Marka Ilaahay awlaad hanoo barakeeyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, inta haysana awlaad baari oo saalix Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Anna waa kuwaana dharkeyga jiifka ah meesha ii yaalaan ay ka muuqdaanbo. Kow Maxamed iska seexinaa taaganaya markaas leewaa ani waa kuwaanaa. Maasha Allah, naftaada inaad keergareysid, waqti aa siisid waa loo baahan yahay mooho. Waa kana hadda wax soo xirto, waa soo qabaystay, shower oo waxaa soo qaatay macaan, nafteeda usoo raaxeeyey. Wabacdeen waa kana waa isbuub, waa is carfin wayaan, fahanteen? Carafta waa jeclahay ani asxaaba, laygama maro, saas aa isku buufinaa ku dhahay catarki barfuun haddana kusii darsanaa midka yaraa. Wabacdeen salaada iska bixinayaa, quraana iska akhrinayaa, inkastoo u badneen, been ma fiicno, laakiin bilahan in xooga la iska saaraa fiican. Walaa mashquulka iska badanba, kitaabkan in la ilaawo ma ahan. Ilaahay hanugu toosiyo wadada saxda ah, aamiin yaa rabbi. Marka xoogaa la saaraa insha Allah. Asxaabay, adinkana iska saara xooga. Sheekh Mustafa inta ku daawanayaa. Marka maasha Allah, ani waxaan jeclahay Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa inaa iska daawado, iska dhageysto, markaa howsha iska qabto, wax dhan iska dhameeyo, jawi degana iska galo. Marka caawa waxaa isdhahay asxaabta la wadaag bal waxaa qabatid oo dhan habeenkii. Marka waa kaas asxaabay, mid kale intaa ku kulmeyno, bye bye, wasalaamu calaykum.